In City markaa faraha xiriir ay qaadi doonto, waayo waxay baratay waxay jiray liiga. Kama baahna dabaaldeg iyo koob yaroo waxaan ku guuleysanay balaada. Waxaa loo baahan yahay liiga Premier League iyo Champions League, waxay noqonaysaa.
Kulan habboon idin lahaantiin baa daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan waxaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqaynta ciyaaraha. Maanta ku eegayno horyaalkii xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee Premier League ee waddanka Ingiriiska oo habeennimadii xalay si habsamiyo furmay, iyadoo kooxaha Manchester City iyo Burnley lagu furay. Bas walba soo dhawow. Koobkii Premier League oo ka mid ah koobabka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub xalay si toos u furmay sanadkan, adduunka caalamka o dhan ishay ku hayaan. Bal soo dhawow, koobkaasi siduu furmay iyo ciyaartii furitaanka ahayd xalay, bal marka hore soo aragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalaxow, waan ku salaamayaa. Meesha waxaan kaga hadlaynaa maanta Premier League oo xalay furmay oo Manchester City ku furmay kooxda Burnley. Intaynan gelin ciyaaraha maanta, Arsenal labadii barka ciyaarso, si fiican bay ku bilaabatay Manchester City. Manchester Cityna waxay ku jirtaa kooxaha laga filayo inay liiga ay markii afraad xiriir qaaso, inkastoo kooxihii kale adigu ay weli suuqa ku jiraanoo maxaa yeelay kooxihii kale ay soo adkeynayaan. Marka waxa weeyaan City xalay tolo si fiican bay ugu bilaabatay. Haalandna sidii la filayay buu ugu bilaabay, laba gool buu hafka dhaliyey, inkastoo Rodri goolkii saddexaad raacsaday midna uu dhigay. Dee Burnley waxaa wataa ciyaartoygii hore difaaca ahaa ee kabtanka u ahaa Manchester City ee Kompany. Waxaa la tolo doonayay inuu kooxdiisa ka badiyo, garoonkiisana uu joogay. Marka Premier League maalintii Jimcaha shalay tolo 11 bisha ahayd City waxaa lagu furay Burnley. Si fiicanna City waa u raaxaystay, inkastoo Kevin De Bruyne oo kabtankana laga dhigay, may inaan weli kabtanka laga dhigay maan malinayaa, laakiinse xalay kabtanka xidhnaana 33 mir marka socotay buu dhaawacmay oo dhaawacii buu sheeganayay finalkii Inter Milan iyo iyada. Wax Kovacic baa lagu bedelay oo ah ciyaartoygii Chelsea ka soo iibsadeen. Laakiinse waxaan ku sheegayaa City sidii wanaagsaneed bay ku bilaabantay, inkastoo ciyaartoy ay lumisay Gundogan iyo Riyad Mahrez. Suuqana weli ku jirtaa. Xataa looxa bedel kusoo galay Gvardiol, waa difaacii ugu qaalisan adduunka, waxaa la soo iibsatay, bedel kusoo galay. City si fiican bay ugu bilaabantay, laakiinse weli ma saadalin karayno oo liiga cid qaadi karaysa. Laakiinse waxaa loo filayaa in khabiirada caalamka isku raaceen in City markaa faraha xiriir ay qaadi doonto, waayo waxay baratay waxay jiray liiga. Marka waa sidaas, Xamse Dalxow, waa sidaas.
Basalo, marka intaan kaga nimaadno furitaanka ciyaarta xalay dhex martay labada kooxood, maanta ciyaaraha dhacaya waa ciyaartii koowaad ee wada ciyaarayaan amba is aragii koowaad ee kooxaha. Bal maanta kooxuhu sidee u kala ciyaarayaan, kulameedabaa dhacaya?
Yo wallahi Premier League Aston Villa waxaa iyaguna ciyaaraya Newcastle oo ciyaar adaga. Kuwii kaloo dhan dheertooda ciyaarayaan, laakiinse maanta labadii barka waxaa ciyaaraya Arsenal iyo Nottingham Forest. Arsenalna waa naadiga suuqa geliyay lacagta badan, Cityna doonaya liiga kula tartamo. Doorka horena City liiga kula tartamay, doorka waxay oo habeen maalintii dhintana koob ka qaaday. Maanta waxaa isha lagu wada eegayaa, caalamka dhan eegayaan, waa Arsenal iyo Nottingham Forest, maadaama City xalay tole ay badiso saddex dhibcood ay qaadatay. Waxaana waa bidha horan, waa cidda marka hore waxa eriyatown. Haddii maanta Arsenal la qabto amba laga badiyo oo City xalay ay badisay, waxay noqonaysaa dhibaatay ku noqonaysaa Arsenal. Arsenal maanta wax dhaawaca ka maqan ma jiro marka laga tago Gabriel Jesus. Shaxdeedii bay kusoo gelaysaa ay kula soo gashay ciyaarta City. Waxba sharxi mayno. Nottingham Forestna waa naadigii u dambeeyey ka badiyey liiga ciyaar ay ciyaarto. Marka waxa weeyaan maanta waxaa looga fadhiya Arsenal, garoonkeedii bay joogtaa, Emirates bay joogtaa. Waxaa looga fadhiya Arsenal inay maanta ay guul ku bilaawato, si niyaddu ay ugu dhisnaato, ay ula boodo si doorka hore oo kale. Laakiin maanta haddii la baraajaan laga badiyo, saddex xalay basay, waa dhibaato. Kooxihii kalena waan gelaynaa. Marka waxa weeyaan taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay usoo diyaar garowba maanta inaad badisaan. Laydkama baahna dabaaldeg iyo koob yaroo waxaan ku guuleysanay balaada. Waxaa loo baahan yahay liiga Premier League iyo Champions League ku tartantaan, ma garatay? Marka saasaan eegaynaa, ciyaarihina kale ayaan gelaynaa. Marka taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay maanta ma soo Arsenal maanta haddaan soo hadaliyo taageerayaasha Arsenal niyadda aan dhiso, maanta labiyo gool ayay ku badan karaysaa Arsenal amba 2-0. Waa fikirkayga, wax ka badan way keeni kartaa. Laakiinse Nottingham Forest kaliya waxay haystaan baraajo, badis ma haysto, inay baraajiso ma haystaa Arsenal. Laakiin waxay haystaa baraajiyo iyo inay badiso. Waxaan u saadalay labiyo gool inay ku badiso. Waa fikirkayga, waa sidaas. Kabax kabax kabax.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha aynu ku eegeynay horyaalka Premier League kulamada maanta dhacaya iyo kulankii furitaanka ee habeenimada xalay dhacay. Falanqeey Bastar bay la qayb qaadanayay.
Ciyaartan falanqeynta ku xigta waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.